Mar walba ka sheekaysa Axmed Cageyga maxaa?
Taariikhay isla soo mareen.
Haye, muxuu ma ninkeeda hore ah?
Ah, ninkeeda hore waay.
Waa gartay.
Ninkeeda hore ah. Aniga waxaan deganaa Yemen. Aniga Yemenaan deganaa.
Waa gartay.
Asaga Sacuudiyuu jiray.
Waa gartay.
Asaga Sacuudiyu ka shaqaysanaa.
Axmed Cageyga.
Axmed Cagweyne.
Iyada magaceed maxaa la yahay horta naagta?
Asaga waxaa Naagta Hodanaa la Ah.
Naagta. Hodan Tahliil maa dhahda?
Bis Axmed Cagweyne wuxuu imaaday Muqdisho.
Haye.
Muqdisho markuu imaaday ayuu guursaday.
Waa gartay.
Anna ma ogi.
Waa gartay. Adiga ma qabtaa markaas?
Ma qabis, ismaba naqaana, waa isnaqaanaa. Waa isnaqaanaa, laakiin weligay ma damaacin.
Waa gartay.
Isku xaafadaan degnayn, Xamar isku xaafad.
Gabadhan Hodan?
Ha. Xamar jiidaan wada degnayn.
Waa gartay.
Guriga oo annaga aan deganahay security-aa taagan.
Waa gartay.
Albaabka kama soo geli karto.
Waa gartay.
In security-ga aan gudbi, qofka la gudbi maayne. Qof intuu iska soo garaac ma soo geli.
Laakiin waay markasta qisada oo Axmed Cagay uga sheekaysa adigana oo adigoo soo guursaday ay kaaga sheekeyn 10 carruur isku dhasheen.
Macnaha jasmural ka dhig, jasmural.
Ninkaasa jecleed miya?
Ninkaas hadday jeceshahay, ninkaas hadday jeceshahay.
Wuu dhintaa maqlay.
Maqal, ani walaalkay waay.
Oo hooyada abbaa dhaleen miya?
Adeerkay aa dhalay.
Adeerkaha dhala, haya.
Ayaa
Axmed Cagay, haye. Soo marka Axmed Cagaygaasaa marka.
Aniga asaga marka isma ogeyn guurka, laakiin iyadaan ku wada kulanay.
Waas wada, okay.
Waa isku meelaan isugu imaanay.
Markuu furo ma aroosta adig?
Oo markuu asaga ma furinuu yidhi asaga.
Adigna waa aroosta, waa ka daba aroosta.
Ana waa guursaday, mogtahay. Uurayna ii leedahay. Aniga waxay ii leedahay uur. Faadimada, Faadima Cabdikariim, uurkeeday leedahay.
Waa gartay.
Anna markaas maxaan ahay? Joker aan ahay, joker.
Jokaraa tahay.
Ha.
Waa gartay.
Markiiba waxaan dhahay Axmed aan is aragnay, wuxuu yidhi naagtan anaa qabi jire, wiilayna ii dhashay, imaqlaan dhahay. Ama wiil ha ku dhasho ama saddex caruur ha ku dhasho, cunugaas adiga aad dhashay aniga waalidaan u ahay, cunugan aniga dhalan adig waalidaad u tahay.
Sax.
Naagtan 6 bilood uuray leedahay.
Waa gartay.
Oo anaa qaba.
Waa gartay.
Isla naaw saacaddan hadda joogno labadiinaa isku keeni wareejinaan dhahay.
Waa gartay.
Labadiinaa isku keeni wareejina, ani waa ka baxa magaalada.
Waa gartay.
Yemantiyan aadaan dhahay, Yeman.
Intee joogtiin markaas?
Bariyan joogaa.
Bari aad joogtaa.
Ah, bari Boosaasaan joogaa.
Waa gartay.
Yemantiyan shaqo u aadayaan dhahay, Yemantii shaqaan aadaya, meelahaas ayaan iska gelaya, laakiin markhaatan kuu samaynaan dhahay, markhaato. Saddex wiil aan u wacay marka. Saddex wiil oo nala dhasheen ayaan u wacay. Waa wada fadhiisanay. Ilaan ani markaas ma ogi Axmedka khamriguu cabaa.
Waa gartay, Axmed Cagayga.
Haa. Islaan Maryan.
Cagaweyne ma
Haa, Cagweyne, Axmed Cagweyn. Islaan Maryan Jinoole ay dhahaan ayaa Addis Ababa ka keentay khamriga.
Haye, waa gartay.
Meesha khamriga lagu cabaa.
Waa gartay.
Ani allahey ka al khamrigii la sheegaya maba arkin weligii.
Waa gartay, ma cabtid adoo nin wadaada.
Maba Maba arkin aan kuleeyahay weligii.
Sax waa.
Laakiin casar haddii la gaaro islaantaasay aadayaan oo khamrigay jam siinayaan.
Marka iyada ee Hodanta qamriga ma cabi jirtay iyadana?
Maya, maba taqaanaba iyada sideedoo kale maba Iyadana ma og.
Sax, labadiinaba qamriga ma cabin. Ninkaas le qamriga cabi, Allah naxariista. Waa gartay.
Marka calaa kulli xaal ani waxaan dhahay Yemen aan u aadaa.
Naagtii yaa la wareega marka?
Maqal, waxaan dhahay gabadhan anaa qabaan dhahay, Axmed wiilay ii dhashay anaa qabay ayuu dhahay. Kow dheh, anaa ka tegay aan dhahay.
Aniga manaan u shaqtee kow Axmedan ku wayaan gabadhan macal uurkeeda iyo ani waa gembinaan.
Waa gartay.
Saddexdii wiilba koray u istaagay.
Yaa dhalay saddexda wiil?
Saddexda wiil eedooyinkayga ayaa dhalay.
Gartay ku jireen. Gartay ku jireen, ha.
Naagtaada ma hayso Axmed gooyaa la yidhi goy.
Adaa la wareega naagta. Landheere landheere dhalay. Haye, 10 cunugaa ka dhashay.
Maadaama adiga balwad kalena aad lahayn, qaadkaas le aad cunaysa, Axmed balwadooyinka annagaa kaa ogaalay.
Waa gartay. Wallah arrin adag waa wallah.
Sidii maartay.
Tahay mana ku caayayo, run baan ku sheegi, sinaad ku dhacday sino.
Habartaabaa sina ku dhacday, sinada aniga kuma.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa ku fikir, haddaad tiri maxlal.
Sina ku dhacday baan ku iri.
Haddaad maxlal aad sheegto tiri ninkaa ma rabin inaan ku maxlashaan rabin.
Hooyadaabaa sinaysato.
Sino iyo xaaraan baad ku dhex jirtaa.
Sina kugu dhashay daara.
Waxaana kuu sheegayaa.
Adiga hooyadii ku dhashaa sina kugu dhashay.
Fiiri, waxaana kuu sheegayaa waxa maanta aad samaynayso adigii ilmahaaga waa idinku go'an yihiin. Waxa aad maanta ku samaynayso qofka waayeelka ah.
Habartaa ay ka go'antaa habartaa.
Dhegayso. Dhaqan midgaanna waa leedahay, dhaqan midgaan waa dhaqankaan maba ahaba, dhaqan Soomaalid ma aha, dhaqan midgaan wey. Adaana marka hore xaaraanta ugu tala gashay, runan kuu sheegaya.
Meeqaad gabar kubsateen, meeqaad gabar disheen, meeqaad gabar meeqaad gabar
Waxaad ka shaqaysan doqonnimo wey, doqonnimo. Macsalaama, bay bay bay. Bastaradii wax doqonnimo ah iyo xaaraan bay meesha la taaganta. No, haddaad diyaar u taha, haddaad diyaar u ahayna waa iska bixi kartaa, annagoo cay meesha uma joogno.
Yaa ku dhalay adiga horta?
Aniga aabbahay hooyaday ay dhalay.
Magacaagana?
Waxaa la yidhahaa Daahir Cabdulla Cali Soo Rooble Gaadaale.
Maxaa iiga baanta?
Waxaan kaaga baahana, waxaa ila joogo nin oday ah oo la yidhaahdo Cabdikariim Saalim Sey, Cabdikariim Maxamed Nuur Saalim Sey. Waxaan soo daawaday video aad dhahayso midna dartayba u dhintay, midna qashinkaan ku daray, oo leedahay nin.
Weliba kansar buu qabaa, hadduu dhimanaya. Naagtuu ka macasiyaysto saaxiibta ahayna, ayadana kansar baa ku dhacay, siilkaan kansar uga dhaca, waa u dhimatay, asagana waa ka daba dhimanaya. Naagta jahabaanamaana ilaahay uga baryaa inuu geeyo. Kii gabar abayuusa waan abayuusa.
Hodaney, maadaama aan Soomaali nahay oo dhaqan Soomaali aan leenahay, soo ma aha in laysu naxariisto qofkii hadduu dhimanayo? Intaasoo carruur asu dhasheen, soo noo sheegay 15, laba wayda ka saqiirtay, 13 way nooshahay. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Haddaad maanta awood badan tahay, hodan Tahliil, ood xili karto ood mataqaanaa wax kasta ku samayn karto, waxaa weeye hadduu xitaa qalad kaa gara waa lays cafiyaa. Dad wax isu dhalaatiin walaalay, in lays cafiyo oo wanaag iyo naxariis lasu sameeyo ma fiicna?
Daar Calasoo ku oga online inay ku jirtid oo codkaygaa duubaysa.
Maya, waaba online, waa lagu dhegeysanayaba, 5000 oo qof baa ku dhegeysanaysaba. Baatanku wuxuu leeyahay wakti kooban buu leeyahay.
Waryaa, dhegayso. Aniga Daari, dhegayso, gabar boqor dhalay baan ahay. Noloshayda aabbahayna ima dhirbaaxin, nin kalena ima dhirbaaxin. Noloshayda 65 sanaan jiraa, nina ima dhirbaaxin, aabbahayna ima dhirbaaxin. Aabbaha intuu labadiisa gacmood ii fudayo nuurhoodan iigu yeeri jiro, hab isiin jiro, saa ii xambaari jiray. Ilma adeerada iyo walaalka iyo walaashayna noloshayda ma arkin qof dhirbaaxa oon doofaarkan qarmuunka oo huurada badan oo alkoleysto khamriga cabaayo Ilaahay ka furtay. Noloshayda ma arkin qof idila. Qofkii idilana waa go'aanka ii yaallo inaan dilo oo saan u dili karaba aan u dilo. Dhirbaaxadii kululayd uu dhabarkayga ku dhuftay 20 sano ka hor, ilaa hadda ma iloobin, ilaa hadda ma iloobin Ilaahay.
Fiiri, fiiri, dhegeyso. Aniga adigoo horta aan wada hadalno. Hodan Tahliil, fiiri, aniga emotional saakay dhigaysaa, isu kay qiiranaysaa. Hodon, haddaadan ninkay Cabdikariin jeclayn oo Saalimsay jeclayn, sow 15 cunug kaaga dhalay? Maanaad been ii sheegaysaa? 15 cunug sow kaaga dhalay? Maanaa been ii sheegaysaa?
Walaale.
15 buu kaa 15 buu kaa dhalay. Anaad ii qiiroonaysaa been been. Hodan.
Waa kaa taalbixinaya.
Hodan, aniga been hagii sheegay. Gabdhaha waa idin taageeraa, waa idin jeclahay, laakiin been ima sheegi kartid.
Degan ii dhegayso. Aniga si degan ii dhegayso, anaa kaa jaahil bixinaya. May maqlaysaa?
Ha.
Aniga nin baan jeclaa, waa idiin sheegay, nin baan jeclaa noloshayda, ninkaasaan adduun iyo aakhiraba ugu jeclaa. Allaha u naxariista, janna fardowse Allah ka macsuumo. Carada iyo maseerkii i dhibay baan horta ninkaan waxaan ku guursaday inaan ku malxasho oo iska furo. Rajana kama lahayn, mustaqbalna kama lahayn, mana ana rabinin. Nafsiga aniga waxaa la yidhi godqayaan haqodin, haddaa qodidna ha dheerayn ku dhici doontidaa ma ogid.
Godkan anigu maalintaas u qoday Axmed anigaa ku dhacay, aan ku dhacee. Maalin walba waxaan raadin jiray sanad kasta iyo bil kasta inaan iska furo dalqadayga ka qaata. Ragga Soomaaliyeed waa taqaanaa, markaa tiraahda ninkaan ma raba alla igala furo, waxay kuleeyihin ilmihiisa u dhig. Aniguna ilmahayga inaanoo nool oo nafta igu jirta inaan dhigo go'aankayga ma ahayn. Inaan naagaa dhalan ilmahayga dhamarkeeda dharbaaxda ama taabatana go'aankayga ma ahayn. 20-kaa sano intaan Canada imaanayay, waxay calooshaydu habeen walba saasay isku jiiraysay, saasay isku cunaysay, saasay isku majiiraysay. Habeen Alla keeno cil iyo.